Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dhammaan shacabka Soomaalida ee dunida daacalada naga daawanaya. Haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV, alaab aad nooga barateen barnaamijyada wacyigelinta iyo barnaamijyada caawa. Barnaamijkeenu insha Allah waxaan kusoo qaadan dhigi doonaa anagoo beryaha kana kala maqnayn ayaan caawa waxaan insha Allah aan ka jiif weynay, anagoo weliba geedi ah oo kasoo gurnay bartii aan deganayn, xaafaddii aan deganayn kasoo gurnay, marka xaafad kale aan soo degnay. Marka saas darteed hawada waa ka maqnayn. Haddana waxaa jirta Ramadaan. Adinka ogtihiin in Ramadaanku waddamadan reer galbeedka, weliba waddamadan Yurubta waqooyi ee aad xilligooda u dheeryahay oo maalmaha kale ee maarata Ramadaan uu runtii maarata 20 saacadood wax ka badan u yahay. Haddaba waxaan ka seexweynay mise markaasna aan ka jiif waayay anigoo ah Diidacadde barnaamijyada wacyigelinka ah, isla markaas gaar ahaan daadaansiga ee dowladda Kenya ay ku hayso qarnimada Soomaaliyeed. Annagoo ognahay in Kenya daadaansi badan iyo waxyaabo badan oo horey usoo dhacay la xaliyey, laakiin haddana aad mooddo in aysan weli aysan ka dhergin daandaansiga dowladda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed. Waa ognahay in heshiis uu hadda ka hor hore u dhacay, heshiiskaasina uu ahaa heshiiskii ganacsiga, isla markaasina la furayey isku socodka labada waddan oo ay noqde oo ahaayeen si nidaam ah oo diyaaradihii ka soo tagay magaalada Muqdisho ama garoomada kale ee dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin in toos ay u tegi jireen magaalada Nairobi, gaar ahaan airportka Jomo Kenyatta. Haddaba Kenya waxaan arkaynaa inay hadda la soo baxday dhaqdhaqaaq beryahan sidii hore ka awood badan, ood arkayno in ay leedahay gaala garweynta guu jiray ii keen, maa dhihi jira, ii sheeg baashi la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, gaala god ugu jiray garweynta ii keena. Marka macnaheedu waxa ay tahay dowladnimada Soomaaliyeed ama dhaqdhaqaaqa dowladeed ee dalka hadda ka jiraay, markay arkeen in kooxo mucaarad hadda soo baxeen ay weliba abaabulkooda ayagu qayb ku leeyihiin, ayay waxay jeclaysteen haddana inay caburin socdaalkii dadka Soomaaliyeed ayay dib u bilaabeen inay soo celiyaan. Haddaba annagoo shacbiya maxaa nala gudboon? Maxaase adigu kaa dareemi kartaa haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed? Maxaad u malayn kartaa in Kenya dan ay ka leedahay, danta ay leedahay Kenya oo ah in ay maxay tahay is leedahay? Su-aasha meesha taagan waxay tahay sada cad su'aal ka dhan. Kenya waxaan ognahay in dhulbadeedka Soomaaliyeed ay aad ugu rajo weyneed inay hesho, ayadoo u kaashatay weliba saaxiibo badan ay lahayd dalka Soomaaliya gudihiisa ku lahayd, ayadoo ay arkayso ay iska dhaadhicisay in dadkii waddaniyiinta ahaa ama Soomaalinimadu Soomaalidu ay waddaniyaddii ka tageen oo ay qabiilkii ay dhurteen, iyadoo markaas kaashanaysa daciifnimada dalka Soomaali, dowladnimada Soomaaliyeed ama dowladihii markaas jiray, ayay mar walba waxay danaynaysay in danaha gaarka ay Kenya leedahay in mar walba si sahlan loogu ay fulaan. Laakiin Ilaahay maya ayuu leeyahay insha Allah. Shacabka Soomaalida waa maya. Waxay dan leedahay inay dhulkii hore u xalaalaystay inay ku darsato dhulbadeedka Soomaaliyeed, inay maamulka dalka Soomaaliyeed Kenya looga arrimo, in ganacsiga dalka Soomaaliyeed in Kenya looga arrimo, in hantida dalka Soomaaliyeed Kenya looga arrimo, wax walba oo Soomaali. Waxaan ognahay Wajeer, airportka Wajeer wuxuu ahaa airport fadhiida si dhaqdhaqaaqiisa loo nooleeyo. Siyaasaddan lug bay ku leedahay. Waxaa kaloo ku jirta in airportka magaalada Muqdisho ay duminayso, aysan marnaba raalli ka hayn inay airportka magaalada Muqdisho si waadax u shaqeeyo. Maxaa wacay? Iyada ayaa waxay weynaysaa ama iska aragtay dhaqaalaheeda inuu dhaawac ku imaanayo. Waxaad kaloo arkaysaa in Kenya ay fiirinayso in haddii dowlad xoog leh dalka ay ka dhalato in ay waxyaabo badan oo maanta ay gacanteeda ku jira ay weynayso. Waxaan arkaynaa in hay'adaha dalka maamulo dhan inay degeen xooggooda ay degeen Kenya. Si marka taas aan insha Allah aan u laxan, waxaan jeclaan lahaa bal insha Allah ka qaybgala kamid a qaybgalayaasha ayaa qadka hore kasoo galay. Waxaan jeclaan lahaa bal insha Allah waxaan jeclaa inaan wada qaybsano, laakiin waa soo hordhiciyey, kuguma celinaya insha Allah. Soo dhowow. Waxaan way maqashaa malina aykaadi rallaa codkaada ayaan stuudiga ku furaa insha Allah adigoo maasan. Runtii arrintan aan mawduuca aan ka hadlayno waxaan u malaynaya insha Allah inaad si fiican ula socoto.
Magacaadii meeshaa joogto marka u horeysa horta. Halow, halow, haa, halow.
Walaal, waxaan joogaa Koonfur Africa, magaceygana waxaa la yidhahdaa Suldaan Cabdinaasir Dhaqne, ma garat?
Suldaan, soo dhowow. Barnaamijka la socotaan malena.
Walaal, waan dhowahay. Doodana waan arkayey ciwaanka waan arkayey. Ma garat?
Haye. Okaad haa, maqalkaada
Iyo hadday ahaan lahayd madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayay ka aragtay, ma garat?
Haye. Ku celi, waxaa tiri danaha ay leedahay Kenya waxay ka aragtay dowlad. Ku celi mar labaad meeshaas, Cabdinaasir, adigoo mahadsan.
Madaxda Soomaalida hadday ahaan lahayd mid federaal iyo mid maamul goboleed iyo hogaamiyaasha Soomaalida oo maanta qadiyadda Soomaalinimada iyo dadkaasi iyo dalkaasi maanta qadiyadooda iyo qadiyadda dalka ay ka weyntahay qadiyadooda markay aragtay ayay Kenya meel kasta oo ay ayada Soomaaliya ay ku jaangoon karto ama ay ku dhaawici karto tilaab walba ayay horta u qaadaysaa waxyaabaha ay hadda Kenya ay ku dhaqmayso, ma garat?
Waa gartay.
Awal waa tii safiirkii la soo eriyey, waa tii maxaan ku idhaahdaa, hadda waxaan maqlayaan arkaya in ay safaarad ka furanayso ama qunsuliyad u sameynayso Somaliland. Marka dadkan madaxda u ah Soomaaliya maanta oo ah dad liito oo maxaan ku idhahdaa ayaga isku mashquulsan, marka waxay ka aragtay meel kasta oo ay ku naafeyn karto inay ku naafeyso, si marka waxa naga dhexeeyo iyo qadiyadda baddan ay ugu hesho fursad nagala xaajoon karto oo maxkamadda arrinta loo gudbiyey la baabi'iyo si wada xaajood loo galo, ayadana maanta dhulkaas aysan lahayn ay yacni ay ku xalaalaysato.
Ha, laakiin Cabdinaasir, waxaa iga su'aala, dal walba danihiisa gaarka, ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto arrimo siyaasadeed, dal walba inuu siduu hawshu ku qabsan karo inuu ku qabsado asagaa waajib ka saaran yahay. Sow Kenya danaheeda kama aysan arkin dowladda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed inuu maanta u jilicsan yahay, fursadaha ay rabtana ay ka faa'iidaysan karto?
Waa sax.
Waa midda koowaad. Midda labaad, soo lama dhihi karo lafteedu Soomaalidu lafteedu qayb bay ka tahay dhaawaceeda?
Arrinka dhowr qodob oo kala qaadayna.
Haye.
Dhowr qodob oo kala qaadaynaa.
Haye.
Soomaaliya maanta dhibaatada ugu weyn waxa dilay horta waa qabyaalad. Midda labaad, ma lahan ciidan maanta Soomaaliya u babac dhigi kara ama difaaci kara ma lahan. Dhulkii waxa ku sugan waad garanaysaa, nimankii argagixisada jooga. Maxaan ku idhahdaa, madaxda Soomaaliyana waxay noqdeen kuwo shacabkooda aan la hadlinba, oo qadiyadan badda qof walba oo Soomaali ayay kusaysaa. Heshiisay maalin hore galeen sidii la sheegay, heshiiskii ilaa hadda waxay ka wada hadleen iyo wuxuu ku saabsanaa lama sheegin. Afhayeen u hadlay madaxtooyada, weliba agaasimaha madaxtooyada waxaan u malaynayaa, heshiiskii badda waa layskuma soo qaadin. Haddana waxaan ogaanay in laisku soo qaaday. Marka haddii adiga gudahana aad dhibaato ku sugan tahay oo cadow aad la dirirayso, ciidankaagana diyaarsaneen, maxaan ku idhahdaa, faragelina lagugu hayo oo ay Carab kugu hayso oo ayada loo soo maraayaba in faragelintaasi ayadaba ay tahay dadkii wixii fududeen lahaa, siyaasiyiintii ku shireen, maxaan ku idhahdaa, Nairobi, ninkii badda dhiibay iyo dadkii lagu eedeynayay ay Nairobi degan yihiin, ee Kenya joogaan. Madaxda Soomaalidana maanta aysan Soomaaliya inta dadkii ula hadlaan ay yidhahdaan warheedhe, qadiyadda annaga naga dhexeyso waxaa ka muhiimsan qadiyaddan badda, ee baddan aan difaacano, ay hadlaan dadkooda u sheegaan. Ayaga dhan baa waxay yihiinba kuwa aanan hadlin oo waxay hadda ku heshiiyeen ugu dambeeyey lama hayo wixii ay ka wada hadleen ilaa hadda wax caddayn karo. Laba hadal oo kala yimid oo isku imaanaya ayaan maqalnay. Marka niyo Kenya dhankan Jubbalandna waxa waaye saameyn bay ku leedahay oo maamulka Jubbaland aad iyo aad bay miisaan ugu leedahay. Marka aniga waxaan qabaa ama ila tahay Soomaaliya Sida hadda ku sugan tahay kuma difaacan karto waxyaabaha lagu haysto oo xaqayda ah.
Laakiin Cabdinaasir Cabdinaasir hadda dalka
Kenyana daandaansigeeda ay meel kasto meel kasto ay Soomaaliya ka naafeynayso way samaynayso.
Cabdinaasir, dalka dowladdu leeyahay, dowladdu dhowr mar ayaa waxaa ayaa lagu ayaa tijaabooyin laga qaaday oo ay Kenya ay tijaabooyin ay qaaday, dowladduna aysan ficil muuqda aysan ka qaadin. Ma la dhihi karaa lafteeda dowladdu jawaabta ay bixinayso jawaab jilicsan ayay tahay? Mase la dhihi karaa at least xataa arrintan in laga jawaabo oo xataa ama xiriirka hawada ha noqdo ama xiriirka ama ha noqdo ganacsi ka dhexeeya ama ha noqdo jaadka ee dalka keenaan in hakin lagu sameeyo, ileen arrintan jawaab in laga bixiyo soo dowladdu kuma habboona? Maxaase hortaaga inay jawaab mar walba Kenya waxa ay bixiso jawaab jilicsan dowladdu ka bixiso?
Waa mahadsan tahay. Kenya dowlad ka dhaqaalo badan, ka siyaasad badan, ka diblomaasiyad badan oo Imaaraadka ayay xiriirka u jartay, ayay eriday, ayay maxaan ku idhahdaa dalkii dhaqdhaqaaqay ka samaynaysay ogaatay. Kenya oo maanta ka liidata dhaqaale ahaanna ka liidata, quwad ahaanna ka liidata, diblomaasi ahaanna ka liidata, siday u wajahday waxay ahayd aan isdhihi karaa si aad u liidato. Waxaa la rabay si official ah inay dowlad tiraahdo waxa naga dhexeeya waa qadiyad. Haddii maanta safiirkii la soo buriyo, wax meesha kuu yaalo inaad aamusto ama in aad diblomaasi kale aad raadiso ama diblomaasiyad kale aad raadiso meesha ma taalo. Safiirkaaga mar haddii la soo buriyey, waxaa meeshaas ka muuqata qarannimadaadaba lama ogola. Marka I believe waxaan aaminsanahay markii safiirka la soo eriyey ma La soo eriyaa safiirka inay u yeerato ee tiraahdo.
Okay, Cabdinaasir, mid baan rabaa marka ukaadi mid baan rabaa. Cabdinaasir. Cabdinaasir, mid baan rabaa saaxiib, aan bal u gudubno bal ganacsiga naga dhexeeya, ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya, keebaa danta ugu weyn ku qaba, faa'iidada weyn ku qaba danta ganacsi?
Wallaahi anaga haddaan nahay ganacsiga marka la horta midna laba u kala qaadaya, midna waa ganacsi, midna waa dad. Anaga hadda Soomaali haddaan nahay, Kenya waxaa naga degan milyan oo qofood, xerooyin baa ku leenahay, dad Soomaalida baa degan. Haddii markaas waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya xataa waxaa laga yaabaa inay siyaasad ciyaartay oo haddii ay arrintani ay si toos u abaarto qadiyadna meel ay ka istaagto inay u baqday dadkeeda Soomaaliyeed ee xerooyinka Dhadhaab iyo maxaan ku yidhaha Kakuma ku jiro inay uga cabsataa laga yaabo ay dadkeeda ku ilaalinayso. Ganacsi marka la yidhahdana, Kenya annaga wax ganacsi ah oo ayaga noo ay yacni noo hayso ama waxtar leh ma laha. Sababta ah waxayna siiso waa qaad. Ilmaheeni ayaa ku hallaabay, dadkeeni ayaa muqaadaraad ku noqday, dadkeeni ayaa ku baaba'ay. Ayadana waxaa la sheegay maalinkii $1 milyan inay ka faa'iido qaadka qashinka ay soo geliso Soomaaliya. Hadda waxaa la yidhi diyaaradihii Wajeer ay marayaan, Wajeer may marayaan haa. Oo heshiiskii mar heshiis haddii laba madaxweyne wada galaan oo heshiiskaasi uu buro oo ay dowladda kale ka laabato, waxaa meeshaasi adiga waajib ku ah wixii kasta oo aad iskaga difaaci karto inaad iskaga difaacdo oo aad tidhaahdo ganacsigaaga ama haddii aan leed qaadkaasi ama haddii aan leed waxyaabaha ay isdhaafsadaan annaga basuu naga yahay. Diyaarad ka timaada Kenya we don't want, we don't allow yani inay Soomaaliya imaato, inay halkaasi yani midda ganacsigana waa taas. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dowladda Soomaaliya uga gambanayso arrintan inay toos u abaarto dadka noo jooga xerooyinka Islii, Nairobi ilaa dhulka Kenya oo dhan Soomaali baa ku xeeran.
Ha brother, like firi firi brother, xataa ugu yaraan adiga laftaada firi inaad hakin ku samayso ganacsiga qaadka oo kale, aad tiraahdo waxay dowladdu maanta wareegto ay soo saartay amraysaa in dhammaan jaadka noogu imaan jira dalka Kenya uu ilaa amar dambe aan dalka gudihiisa aan falayd imaan karaa uunan jirin jaad sida.
Waxaa laga baqay marka haddii dowladda Soomaaliya saan isleeyahay aniga
Tallaabo ayaa laga qaadi doonaa diyaaradda jaad sida ee dalka cagaha soo dhigata. Intaas keliya haddii aad tiraahdo, maxaa is leedahay taas lafteeda in culays uu saari karo? Maxaa waa ognahay ganacsatadoodu Kenya waa ismaqashaa, ganacsatadoodu way maqashaa, shacabkooda way maqashaa.
Taasi taasi dowladda may taasi dowladda federaalka maanta xaq uma laha. Waxay xaq u lahayn maamul goboleedyada Soomaaliya, isnot Muqdisho, Muqdisho keliya maaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya eerboorada Muqdisho ayay ilaalin kartaa, ay dhigi kartaa diyaarad kama soo. Laakiin hadday dhahdo diyaaradaha qaadka Soomaaliya iyaysan soo gelin, I believe Xaifa soo degsanayo, Maxamed Cabdi Waara soo degsanayo, Maxamed Madoobi waaba iska dhaaf asaga maxaan ku yidhahdaa
Sahal waay maya, si loola xisaabtamaa jira. Fiiri, diyaaradaha air regulationka si sahlan ula xisaabtami karaa jira. Diyaaradda ku degtaa xataa dowladdu awood waxay u leedahay diyaaradaha ku dega Somaliland inay hakin ku samayn karto, xaqiiq waaye. Marka haddii aan la iska indhatirin oo tallaabo ay ka qaadi karto, maxaa waay dowladda dowlad sharciga waaye. Marka yaanan cabsida qaarkeed waxay kaa ridaysaa inaad u nuglaato inuu cadowgu si sahlan wuxuu rabo uu kaa samayso. Marka ugu yaraan annaga waxaan noqon dad layskaga socdo oo sida la raba laga yeesho.
Tusaalaan ku siinayaa.
Ha.
Maalin hore maalin Maalin hore ganacsatadii Muqdisho banaan baxday, hal maalina la joojiyey. Halkaas maalin la joojiyey, Jowhar iyo Cadaado iyo Boosaaso waa ka degeen. Okay, shacabka marka haddii madaxdii maanta ay arrinta Kenya daandaansiga awalay safiirka soo burisay, awalay maxaan ku yidhahdaa, waxay ka baxday heshiiskii toos flightka Muqdisho to Nairobi ka baxday, Hargeysa ayay ka furanaysaa dibloma, yani maxaan ku yidhahdaa, qunsul u magacaabaysaa. Marka faragelin toosa waay dowladda Soomaaliya. Marka waxaa laga rabay kow in beesha caalamka u gudbiso dacwad ka dhan ah Kenya inay faragelinta ku hayso ay markhaati ka noqdaan beesha caalamka. Dadka Soomaaliyeed marka, dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabay inay banaanbax sameeyaan si beesha caalamka iyo adduunyada u aragto dulmiga ay Kenya nagu hayso. Haddii la arko markaas xoogaa waxaa imaan karto midnimo oo mucaaradkan iyo dowlad goboleedyadaas dowladda firqaha ku inay midoobaan.
Okay, laakiin taas lafteeda abaabulkeeda soo dowladda lagama rabin? Dowladda soo lagama rabin lafteeda inay taas abaabulkeeda iyo kicinteeda ay samayso? Maxaa waxa aan fiirsan karno? Shacabku wuxuu fiirsan karma, annaga shacabaa nahay. Dhacdooyinka dhacaya iyo qaabka ee Kenya daansiga wad wax la fiirsan kara maa.
Dowladda Dowladda federaalka niyow, dowladda federaalka waxaa ku furan mawjado fara badana ku furan. Shalay niman sirdoon ah looga shakiyey Imaaraadka la qabtay, Xamar lagu qabtay. Imaaraadka faragelintiisa waa joogto oo Xamarayba degan yihiinba. Dowladda Soomaaliya dhaqaaqdana ma ogola. Waxaa lagu soo kiciyey siyaasiyiintii oo waatan hadda xisbiyi badan oo mucaarada la sameeyey. Madaxweynihii Xasan Sheekh oo hadda sidii la filayay uu sameeyey, maamul goboleedyadii, Al-Shabaab, yani waxaad moodaa dowladda wejiyo fara badana ku furan. Marka hadday ku furan yihiin way adag tahay marka in qadiyadan Kenya ay u hesho awood ay iskaga difaacdo. Ilaan gudihii ayaa dowladdii waxaa kaga furan mawjado fara badan iyo mucaarad fara badan iyo maxaan ku dhibaatooyin fara badan kaga sugan. Marka dowladda federaalka hadday shacabka garab istaagaan ee qadiyadan waxa anaga naga dhexeeya Soomaaliya war xagga noo dhiga, laakiin qadiyadan dal kale yani waxa waaye lagama gorgorsami karo, lagamana wada hadli karo. Midnimay u baahan tahay. Dowladda federaalkana midnimadaas ma keeni karto. Midnimada waxay ka timaadaa shacabka. Shacabka markay midoobaan ay dowladda horkaci kartaa.
Alle Ciise Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Ugu dambayntii marka maxaad baaq aad dowladda ha noqoto ama shacabka ha noqoto maxaad u diri lahayd, Cabdinaasir? Marka adigu baaq maxaa u diri lahayd oo dhihi lahayd taas?
Dowladda Soomaaliya Dowladda Soomaaliya waxaan u dirayaa baaq.
Ha.
Soomaalidu waa dad mayal adag, waa dad jecel dalkooda, qabyaaladu baa ka dishay. Laakiin mar hadday soomaalinimada timaado, qof waliba qofka kale waa walaal buu u yahay. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa 100,000 oo askari oo Etoobiyana annagoo sidaan ka liidan ayay Xamar yimaadeen, dharaartay ka baxeen waan garanaynaa, saan ugu saarno waan garanaynaa. Annaga haddaad Soomaalina waxaan xaq yacni inaan sameyno loo baahan yahay inaan gacmaha iska qabsanno oo aan dowladdeena taageerno. Wixii dowladda qaladaad ah we don't want, yani inaan fiirino looma baahna. Waxyaabaha qaladaadka dowladda gudaha waddanka inaan fiirino ma ahan. Qadiyadan kore ee cadowgana dul taagan ayaa muhiima inaan fiirino. Dowladda federaalka eedan waxaan farayaa in ay shacabkeeda la hadasho, arrintan qadiyadda kala hadasho. Midda gudaha dowladda federaalka waa inay tanaasul samaysaa. Xoogaa waxaa lagu sheegayey xoogaa ad adeeg iyo dictatornimo waxbaa lagu sheegayay. Hadda looma baahno dictatornimo iyo madax adeeg looma baahno, sababtaas waddanka hadduu ka soo baxay colaado, hadduu kor u soo socdaa. Dadkeeda ha u tanaasuso, si jilcanna ha u wajahdo arrintan qadiyaddana. Shacabkeeda ha la hadasho, ha u sheegto cadowga faraha badan ee ku foorara inuu Soomaaliya dhaqaaqda diidan. Shacabkeeda ha u tilmaanto. Kadib shacabka waxaa aaminsanahay inay falcelin ka sameynayaan loo midooba cadowgan nafta noo keeno.
Allah Ciise, waa mahadsan Cabdinaasir, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waana mahadsan tahay sida barnaamijka wacyigelinta aad uga qayb qaadatay. Runtii aadaan kaaga mahadcelin, kugu soo dhaweynaa Soomaali Wadani TV haddaan baada Soomaali Wadani TV ana. Waana mahadsan tahay.
Aada mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsan. Runaantii saad arkaysaan muwaadiniinta dadka Soomaaliyeed runtii xanuun arrintan qoftii maqashaay ama runtii dadka Soomaaliyeed ee runtii arrimahan hadda soo kordhay isha gaarka ku hay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ha noqoto qof walba oo Soomaaliyeed waa mid khuseynaysa. Maxaa waa wax karaamadaadii, dowladnimadaadii, jiritaankaadii, soomaalinimadaadii iyo dalkaadiiba weerar lagu yahay. Run ahaantiina waa wax shacab dalkaadii haddii weerar lagu noqdo adiga ayaa weerar lagu yahay, wax dambe ku harsa ma laha. Waxaan ognahay inaan soo marnay waxyaabo badan, laakiin maanta oon dalkii uu hanaqaaday oo drom iyo ree fiican leenahay aan waxaan arkaynaa in ay hawadoodii ay gaartay inay maanta ay damcaan inay dalka ay sameeyaan inay ay duulaan cad iyo ay ku qaadaan oo dadban oo siyaasadeed, taas oo looga dan leeyahay in mar walba dhibaato iyadoo aan ognahay In sida uu sheegaba saaxiibkeen uu sheegay Cabdinaasir, aan ognahay in Imaaraadku iyo gacmo kale ay ka dambeeyaan oo aynan ahayn mid keligood ku siman, laakiin ay ka dambeeyaan gacmo kale oo runtii iyaguna dana gaara waddan kale. Danahaas gaarkaana waa la ogsoon yahay, mar walba waxa ay dagaal ka yihiin ama ay col leeyihiin dalka Soomaaliyeed shidaalka laga soo saarayo. Taas ayaa waxay u noqotay ayaga midda ay bartilmaamisanayaan. Waxaana xaqaa midda lala dagaashayan waxa ay tahay waa arrinta shidaalka dalka laga hel, waana midda ugu weyn ama kob arrinta ugu weyn oo ay runtii shacabka Soomaaliyeed ee uu lagu runtii lagu bartilmaamisanayo waa middaas. Haddii aan dalka waxaan maqlayay xildhibaan mahadda ka gaartay Zakariya wuxuu yidhi: "War shidaalkan anagu waa u dhimanaba, dadku waa ku noolaadaa, annagu waaba isaabna na dilooday." Wuxuu yidhi waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid uu yidhi annagu kuma nacfino yidhi, laakiin haddana wuxuu yidhi asaga ayaan maalinba noola dhibaateeya, asaga ayaa maalinba nagula soo weeraraa, asaga ayaa nagula coloobay, asaga ayaa marka dhibka dhanba waxaan asiga ahaynba nama gelin. Marka xaqiiq waaye, wax jira waaye taas. Laakiin haddana ma aha khayraadka Ilaahay ku siiyey inaad dad iyo dowlad iyo shakhsiyaad adigu gambato oo tiraahdo war asaa dhib ugu ah inaad tiraahdo maaha. Waxay tahay guul iyo horumar lagu diidan yahay. Marka annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa nagala rabaa in aan dalka annaga iskale Ilaahay baa nagu abuuray. Ma dooran aniga inaan Soomaali noqdo, ma dooran inaan dhulka ugu nimcada fiican aan dego, Ilaahay baa ii dooray. Ma dooran inaan aniga Kenya ama Itoobiya aan deris la noqdo, Ilahay baa ii dooray. Laakiin haddana waxaa laga rabaa nimcada Ilaahay i siiyey inaan aniga si aan u ilaasho lahaa aan taladeeda sameeyo, isla markaasina cadowga marwalba weerarkugu ah aan ka garto, aan garto, isla markaasina aan si aan iskaga qaban lahaa ama aan uga hortegi lahaa qof walba oo Soomaaliyeed ay qayb iska saarto. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena in Ilaahay waafajiyo dhanka wanaagsan, isla markaasina dalkooda kuwa ilaashada Ilaahay naga dhigo, oon fahmno in ujeeddada nagala leeyahay ay tahay nimcadaas Ilaahayna siiyey in dagaal in lagula weerar lagu yahay, balse aan wax kale weerar lagu ahayn. Nimcadaas Ilaahayna siiyey oo Ilaahay ku dhalatay dhulkaas Ilaahay ku siiyey barwaaqaysan, wax walba ay ku jiraan. Maxaa wacay? Waxaa lagula dagaashan yahay xumaan kale iyo dembi aad gashay iyo xoolo adiga lagaa rab ma aha, waxaasoo dhan maaha. Wax keliya waxay tahay maxaad adiga hantida u yeelatay, ha soo saaran, ha yeelan. Ewel ayaad xoolo iyo beere iyo aad nimcadaas ewel la jirtay inaad hadda shidaal ugu soo saarto, anigana beri shidaalkii uu qiimo dhac noqdo ama uu noqdo midaan waxba gelin, ma soconayso. Marka qof walba ayaana waana midda in qofka Soomaaliga ahayd inuu fahmo la rabo, waxa lala dagaashan yana ay tahay midda Soomaalinimada, midda ataas waa tan lagala dagaashan. Farmaajo lama dagaashana, ninka lama dagaashana, laakiin waxa lala dagaashan waxa Alle adiga ku siiyey waa Ilaahay meeshuu nagu abuuray oo nimcada uuna siiyey, dadka uu naga dhigay, taas ayaa lala dagaashan. Waxaan ogsoonnahay in dalalka hadda aan anagu runtii aan arkeyno ay Soomaaliya weerarka oo Imaaraadka u horreeyo in aan nahay dadkii wax sii jira ayaan nahay. Marka waxaa keenaya maanta ayaga cajaladii gaajada ahayd ayaa hortaagan. Waxay aaminsan yihiin in ayagu ay ku noqon doonaan maaragtay isha horumarka aad gaarto, iyaguna ay noqon doonaan halka u hooseysa ay tegi doonaan. Marka dadkeennina waxaan ognahay maanta madaxda madax goboleed ha noqoto iyo dad nacamleeyaala oo runtii la dhihi karo shisheeye kalkaalku, waxayba garan laayihiinba in maanta shidaalkii la helay daboolka laga qaaday inay nooga hareeba dhibaato dhan nooga harayso. Marba haddii shidaalka la soo saaro, cadowgan iyo kuwaan wax diidan iyo cilaaqaadka waxba iska beddelaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aanan annagu aan marnaba aan la safan, isla markaasina aan ka soo horjeesto. Kenyana runtii waa cadow runtii soo jireena bilxaqiiqa, waa cid alle taas laga waraysanaa ma jirto. Maxamed Cabdisamed waa salaaman tahay saaxiib. Jamaal Shaarok salaam. Xuseen Maxamed Guuled waa salaaman tahay dhammaantiin. Waa run, waa run inta aad sheegtaba waa wax aan shaki aanu ku jirin, waa wax qofta Soomaaliga ah ee dhabtahay uu ogsoon yahay, waa wax la og yahay in dalkan waxa lagula dagaashan yahay ay tahay Ilaahay nimcada uuna siiyey. Wax kale lagulama dagaashana, Imaaraadaan kula dagaashanin, Kenyaan kula dagaashanin, Etoobiyan kula dagaashanin, wax kale lagulama dagaashan, wax Ilaahay ku siiyey lagula dagaashan. Waxa la raban waxay tahay in ay iyagu waxa aad leedahay aanba la soo saarinba, adiguna maalin walba dagaal sokeeyey, dhibaato Mar walba aadan ka bixin inta la rabo intaas waa. Guryo iyo casubaad yar iyo shirar loogu yeero iyo waxyaabo yar yar oo daciifa ayaa shakhsiyaad annaga madax noo ah la dhihi karo maamul goboleedyada oo horeeyaane ayaa la siistaa. Markaasi waxaad arkaysaa inay dalkooda dhan ay siisanayaan ayaan darada haysta. Laakiin waxaad ogaanaynaa mar walba wax sii jiri doona ma aha, siima jiri doonto in dadka cadowga Soomaaliyeeda inay hoggaan noo noqdaan, wax sii jiri doona maaha. Ilaa idinkiis waa ina ka bixi doonaa, laga bixi doonaa. Bashiir, Bashiir, way maqashaa malena? Alo.
Halo.
Haa Bashiir, haa, ku maqlaa si fiican saaxib. Barnaamijka ma la socota?
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Barnaamijka la socotaa soo maa?
Barnaamijka waa la socdaa. Magacaygu waa Abshir Maxamed Abtidoon.
Xagee joogta adigoo maase saaxiib?
Waxaan joogaa Koonfur Africa, Johannesburg.
Barnaamijka u gudagal marka saaxib.
Aad baan ugu guda jiraa, aad baan ugu guda jiraa. Daandaansiga Kenya ay wado waa wax maaragtay canugii maaragtay saqiirna u jeedo, kabiirna u jeedo, ma fahanti?
Waa gartay.
Waxaan maaragta leeyahay maadaama Kenya shalay ay maaragtay wasiirkii Soomaaliya ay soo celisay, haddana maanta ay tiraahday maaragtay duulimaadkii Soomaaliya ay joojiday, waxaan aad iyo aad bulshada ugu sheegayaa oo aan maaragtay ku gubaabinayaa Kenya daandaansin ay wadaa inaan kolleyto maaragtay wixii dhig loo kacay mare, maadaama aad iyo aad maaragtay faragelin lagugu hayo, daandaansiga iyagu oo batay. Wixii dowlad iyo maaragtay arrimahaas waa xisaabtooda. Kolleyto dowladda waa macnaha inay arrimaha ka hadasho way leedahay, laakiin dalka wixii difaaca lahay waa annaga. Dowladdu ma ahan, dowladdu waa annagoo isu tagnee, ma ahan dowladdu shaksi kaliya ma ahan.
Laakiin Abshir, laakiin dowladdu inay hadasho maxaa u diiday arrintan inay dowladdu ka hadasho?
Dowladdu waa macnaha waa dowlad sideeda waxaa la yidhaahdaa dowlad waa dad isu tegey oo maaragtay macnaha tala meel wada dhigtay. Marka haddii maaragtay xibintii aad laheed hortaada aad lagu qaadanayo, hebel kama hadlin inaan uga gaabsanna ma ahan. Waa inay maaragtay Soomaaliya oo isku duuban. Haddii maaragtay siyaasi waa shaksi iyo wax yaroo kooban, marka Soomaaliya oo isku duuban baa xibinteedii la qaatay, maaragtay magaceedii oo soo lumayaa. Marka inaan ka gaabsanno ma ahan, waa hebel wuu ka gaabsaday, marka inaan annaguna ka gaabsanno maaragtay shaksiyaad kooban inay ka gaabsadaan ee Soomaali weyn oo dhan ay ka gaabsato ma ahan. Waa inaan maaragtay damiir isu yeelnaa, waa inaan maaragtay banaanbax intan samayno, kabacdi la yidhaahdaa war maaragtay aan wax isfahansiino oo aan maaragtay dalka yaga iyo diinta iyada aan difaacano. Soomaaliya daandaansi bay wadaa, waxay wadaa baalka Kenya daandaansi bay aad u wadaa. Waa wax laga qiiroodo, waa wax canugii maaragtay saqiiru og yahay, waa wax kabiir og yahay. Marka anigu waxaan leeyahay war iyo kuleedkii waxaan leeyahay inay maaragtay aan hubka yaga qaadano. Soomaaliya maaragtay aad iyo aad bay maaragtay qadiyadeedii u sii dhimanee. Marka inaan qadiyadii dhibatay aan soo celino aad baan maaragtay Soomaalida ugu gubaabinaya.
Abshirow, adigoo maasan, waxaan rabaa inaad si kooban ii siiso. Kenya maxay naga rabtaa annaga? Horta maxay naga rabtaa Kenya? Ujeedka ay naga leedahay daadaansigan joogta ilan waa wixii soo noqnoqdeene, waxa ay naga rabto dhaba ma garan kartaa? Ma noo sheegi kartaa adoo maasan?
Kenya aad iyo aad waxyaabo badanna waan ka dareemayaa, waxyaabo badan oonan ka dareemayna waa jirtaa, laakiin sida garaadkeyga haddaan ka hadlo, Kenya maaragtay ilmaheeda annagaa nalagu koriyaa. Runta haddii la sheego, ilmaha Kenya lacagta annagu aan leenahay iyo maaragtay hantida annagu aan leenahay lagu koriyaa.
Mhm. Waa gartay.
Marka haddii marka annaga maaragtay waxyaabihii annagoo ayadii maaragtay garab siinayno oo maaragtay maalin kasta intaasoo kun oo bilyan maaragtay ay diyaaradooda uga degto aerobortkooda, inay maaragtay saaka tiraahdo duulimaadkii oo Soomaaliya waa iska xadidnay, waa waxaan annagu isku dhigno.
Waa gartay, laakiin ujeedka dhabta ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa naga rabto, waxa ay naga rabto, bal intaas waxa ay naga rabto ugu dambaysa.
Marka kaliya aniga Warka waa ku soo kobayaa, qodobka ugu muhiimka waa Kenya inay maaragtay ciidankeeda nagala baxdo, jaadkeedana ay naga joojido. Intaa kaliya dagaalkoodu maaragtay dadkii naga jirana aan kala soo baxno.
Allah is marka waxaad leedahay Halka keliya oo aan ugu jawaabi karno waa annagoo ciidankana waddanka ay kala baxdo, jaadkeedana naga joojiso. Taas waxa waaye ka jawaabista dagaal waay. Laakiin fiiri, markii dagaal waa dagaalku waa dagaal siyaasadeed, laakiin siyaasadda waxa ay ku qotonto oo biyodhaceedu uu yahay muxuu yahay?
Intaa Waka inay maaragtay ilmaha ay Kenya noo haydo Nairobi ha noogu daadido, aeroboortka Nairobi ha noogu daadido.
Wallahi Allah yacizak.
Annagaa ka soo qaadanaynaa.
Allah yacizak, waa kula qabaa.
Waxaa lulu kuga hanjabayo Kenya qaxooti baa noo jooga waaye. Kenya qaxooti baa, qaxootiga jooga Kenya dalkan yagaa u baahan.
Waa gartay.
Inaan soo ceshana waa awoodnaa, inaan dalka yaga beerana waa awoodnaa, inaan Soomaaliya in mitama oo maaragtay waddan oo maaragtay oo cidlaah oo maaragtay wax degan aysan jirin, waa inaan dhaqaalihii dalka aan anagu soo ceshanaa.
Waa gartay. Marka waa ila qabtaa soo maha, Abshir, in maanta dalka jaadka laga joojiyo oo jawaabta ay bixisaa dowladdu ay tahay maadaama xiriirkii diyaaradaha ee iyadoo ay heshiiskii labada madaxweyne dhex maray ay burisay, in annaguna ganacsigii aanu halkaas joojinno oo hakad gelino jaadka?
Annaga jaadka haa, inaan jaadkeeda hakad gelino maaragtay, maadaama iyadu ay xiriir goosgoos iyo maaragtay arrinkaas ay bilowday, annagoo maaragtay qadiyadii iyo maaragtay diblomaasiyadii annagoo ilaalinayna ay iyadu faraha la soo gashay, waa inaan annaguna maaragtay waxaan nahay aan istusnaa.
Allah Ciise. Ugu dambayntii, ma la dhihi karaa, Abshir, ma la dhihi karaa ujeedka dhan ee Kenya doonayso waxay tahay dhulbadeedka Soomaaliyeed ee shidaalka laga soo saaray in ay iyadoo hantiso amaba ay carqaladayso, iyadoo markaas u adeegaysa dana kale, danaha dalkeeda keliya aan ahayn ee danaha waddamadan Carabta oon diyaar u ahayn dalka Soomaaliyeed in laga soo saaro shidaalka laga soo saaro? Soo lama dhihi karo inay ayadu dhulkii qaadato ama la burburiyo? Labadaas ayay ujeedadeedu tahay, ujeeddo kale ay ka leedahay ma laha Soomaaliya, ilaa weligoodna deris bay ahaayeen, wax kaloo gaar oo ka dhexeeya labadooda ma jiraan. Sow hantida ay kheyraadka alla siiyey Soomaaliyeed dagaalkuma aha?
Maya, saakay Soomaaliya horta maaragtay wadamo badan oo kasoo horjeedaa jira. Saakay Soomaaliya inay wax noqoto wax maaragtay ogol way yar yihiin, way yar yihiin, waa dhif iyo qaliil. Maadaama Soomaaliya maaragtay iyadoo macnaha saana oo maaragtay qarax iyo qananaxyo iyo dhibaato ay ka jirto ay nolol raadinayo oo Soomaaliya dhiiggeedii iyo maaragtay dadnimadeedii uu weli taagan yahay. Marka saakayoy maaragtay dowladaha maaragtay caalamiga ay garab istaagto oo maaragtay khayraadkooda usoo baxo, Kenya maaragtay dadka na hoos imaanaya kamid tahay. Marka Kenya waxay ka xun tahay inay na hoos timaado.
Marka waa dhaqaale keliya iyo dhul keliya waa kasii fog tahay, waxay diidaysaaba hormuudka Soomaali iyo iftiinka Soomaali usoo baxaya iyo qaran.
Horumarka Soomaaliya diid, horumarka Soomaaliya diidanta, horumarka Soomaaliya way diidanta, horumarka Soomaaliya diidanta.
Gabagabadii waxaan rabaa, Abshir, haddii aad tihiin South Africa, reer South Africa aad tihiin, diyaar mu tihiin inaad banaanbax aad shucuurtiina ku muujinaysiin inaad ka samaysaan? Haddii aad tihiin jaaliyadda South Africa, mase ugu baaqaysaa jaaliyada kale Soomaaliya inay saasoo ay sameeyaan?
Diyaar waxaan u nahay, diyaar waxaan u nahay, diyaar waxaan u nahay, aniga iyo wixii ugu fekera, diyaar waxaan u nahay inay maaragtay naf iyo maalba aan u hurno, maadaama saakay ay maraydo kama dambays serial bay maray, maadaama saakay ay halkan maraydo, naf iyo maalba inaan u hurnaa diyaar u nahay. Bal wax kale inta u kaadiyo, feker kaliya inaan ku biirino, bal inta u kaadiyo, naf iyo maalba inaan u hurnaan oo aan diyaar u nahay.
Allah Ciise. Gabagabadii, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba waxaad ugu baaqi leed?
Shacabka Soomaaliya inay fadhiga ka kacaan oo aysan ka maaragtay arrinkooda aysan ku soo koobin madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii kama aysan hadlin arrimadan maaragtay oo macnaha dadkii oo sirdoonka Soomaaliya kama aysan hadlin, inaysan uga gaabsan oo ay maaragtay shacab maaragtay qof kasta oo damiir soomaalinimo ay ku jirto inay maaragtay wixii ay leedahay iyo wixii maaragtay ay feker ay leedahay iyo wixii maaragtay ay dhaqdhaqaaq leedahay intaba inay maaragtay waxaan ka codsanayaa oo aan ku fiirinayaa inay maaragtay ay meel iskugu keenato Soomaaliya, oo Soomaaliya maaragtay qabiil qabiil iyo taaka waxaa dhex jooga iyo maaragtay haddii Alla idmaayo iyo waxaa ka jira maaragtay iyo koox koox, inay maaragtay inaan isku dannahay maaragtay arrin naga waaweynuna ayna haysato oo nala ka koreeyo, kabacdi aan isu soo laabanno. Laakiin marka hore dantaan annaga naga wada dhexaydo oo nala ka wada hayo inaanu maaragtay wada aragno oo dulduleelka maaragtay Kenya ay naga eegaysa aan wada aragnaan maaragtay warbixin kuley.
Waa wixii dhig loo kaca waay, waa wixii dhig loo kaca waay. Allah Ciise, waa mahadsan tahay, Abshir, aad iyo aad kaga mahadcelinaa sida
Wixii dhig loo kaca waay, wixii dhig loo kaca waay.
Allah Ciise.
Saakay wixii dhig loo kacay mare wallahi saaka damiirteedu meeshay gaarsan tahay iyo maaragtay Saacan aan kula hadlayo, wallahi inaan kula hadlayo in kale warkama hayo.
Allah Ciise.
Waa maaragtay arrin waxaan ku hadlay sababtoo ah Kenya oo dadnimadeeda aan ogahay oo maaragtay garaadkeygu intaan hadda og yahay aan intaan ka aqoonsanahay iyo maaragtay bugaagteeda haddii dib loo sii raaco iyo meeshay bugaagta uga taalo saakay annagoo Soomaaliya inay maaragtay na dhiciisato oy dhiciis noo aragto oy il maaragtay si kale aynu ku eegto, waa meelaan annagu isdhigno.
Wallaahi hadda Abshiro, been kuu sheegi maayo, dhowr iyo toban sano ayaan Yurub deganaa. Weligay macnaha waxyaaba aan inta macnaha arrintan markay soo baxday waxaan macnaha weligay ma aan arkin xataa saan u fikiray uma macnaha fikir ima fuulin arrinta ay Kenya dhacdadii hore markii dhacdadan ay samaysay oo ay 2 maalmood ka hor arrintan ay soo shalay ay arrintan ku dhawaaqday.
Si fiican. Si fiican.
Ilaahay baan ku dhaartay sida xaalkeyga uu noqday Ilaahay baa qiyaasi kara.
Si fiican.
Ma fahamtay? Horta qof walba oo saas sheegaysa waa qoftii Soomaalinimo ku jirto, dhiiggiisu yaa dhiig xalaala, waa runtii wax weyn oo uu danqanaa.
Si fiican.
Aad baa wallahi uga xumaaday, ma fahmaysaa? Waxaan arkay xataa anoo baabuurkii aan wada xataa inaan wado baabuurkii in kale in lagu wado aan kala garo waayo. Wallahi xabeen inaan kuu sheega, xaqiiqdan kuu sheegaa, wallahi fikirka ay Kenya gelisaan kuu sheegaa, ma fahmaysaa?
Walaal saakay walaal saakay meesha ay marayso ninkii garawsada oo garawsan karaa garawsada, ninkii wax gartaa wax garta, ninkii ama waddan shisheeye ku soo noolaaday ama maaragtay fahansan wadaninimadu waxa ay tahay baa ka fahmi kara.
Marka
Marka kaliya waxay rabtaa Soomaaliya inay maaragtay fadhiga ka kacdo oo Soomaaliya maaragtay saakay dadka haya aan lagu kaadin. Macnaha ma ahan qofku maaragtay hadduu cadkii xibinkii adiga aad lahayd hadduu ow layaco, ma ahan hebelaa layaca inaad tirahdo, waa inay walaalka wixii ow gafo waa inaad adigu qabataa. Marka ma ahan inaan nidhaahno madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ku-xigeen iyo maaragtay dadkii barnaamijkan noo qaabilsanay oo shalay loo soo doortay oo kursiga ugu fadhiya ah arrinkan ka hadlaya inaan nidhaahdo ma ahan.
Maya, waa sax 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 sax, waa in wax walba cid walba la kadashaa.
Wallahi waa saas marka waa saas waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yacizak, Allah yacizak. Abshir, waa kaga mahad celina saaxiib, dareenkaada aad nala qaybsatay aadan kaaga mahad celinaa, waana kuga mahad celinaa aad iyo aad, waana Soomaali Wadani TV haddaan nahan aadan kugu soo dhaweynaa, waana ku mahadsan tahay. Allah yacizak. Waxaan rajeynayaa insha Allah qof walba oo Soomaaliya oo runtii damiirkiisu nool yahana runtii arrintan waa arrin oo fikirkeeda runtii ay wax weyn maarata qalbigiisa ku abuurayso. Waxaa caro ha dhihin dhan walba waxaa imaanaya inaad su'aalo badan iska weydiiso, inaad dib u fiiriso, u micdacsato Kenya. Kenya maxay naga rabtaa? Kenya maxaa naga dhexeeya? Kenya ma waxay diidan tahay horumarkii? Waa sidaa hadda uu u sheegay Daahir u sheegay, wuxuu yidhi horumarka Soomaaliyeed bay diidan tahay. Waa sax wa. Waxaan leeyahay marka labadaa hees bal isla dhegeysan insha Allah.
Wadanigu ma seexdo weerartaha afmiishaan, ma walaacin karayo waxa kuma abuure. Wadanigu ma seexdo weerartaha afmiishaan, ma walaacin karayo waxan kuma abuure. Wehelkii ciidan weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diidaa weeye, waa waddada sanqaada. Wehelkii ciidan weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diidaa weeye, waa waddada sanqaada. Waa laba wajiilaha midka waansha welige, waa laba wajiilaha midka waansha welige. Iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine.
Alle cisag. Waxaan fahmayn in fanaankaasi aad arkayso inuu la hadlayo Kenya. Waxaad qabtay inuu hadda Kenya la hadlayo aad moodaaba. Waxaan dhihi lahaa runtii mahada kaa gaarto Siciid Mire Aadan. Runtii waxaad moodaaba heestaa markuu sameynaya inuu hadda ay tahay aad moodaa. Heestaa malaha 30 40 sano waa jirtaa malayn haddii ka badan inay jirin. Waxaan fahmaynaa marka Kenya walaalnimo iyo saaxiibtinimo intaba inaynan lahayn.
Kenya ay doonayso qarnimada dhulka Soomaaliyeed inuu dhulka hoos maro. Halkan waxaan rabaa inaan mahad gaar ugu celiyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, inaan hambalyo u celiyo, aad iyo aad u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Balxaaw oo runtii karti iyo dadnimo fiican siiyey markay dumiyeen derbigii Kenya dhistay. Aad iyo aad aan u mahad celinaa. Waxaan rajeynaa inay inta kaloo dhimana ay dhamaystiri doonaan oo ay dhammaan xuduudka dhagaxa ay intay dhiseen ay dumiyaan. Maanta day dhisaan, berrina aad dumiso, hawsha halkaasay ku socoto. Waxaan rajeynaa inaad kaalin fiican arrintaasina ay noqon doonto mid aad joogto hoyi doonteen. Ilaahayna waxaan ka baryaanaa in shacabka Soomaaliyeed Ilaahay uu waafajiyo inay ilaashadaan dalkooda. Waa dhaxalka awowgay, waa dhaxalka abkay, waa hantida keliya oo maanta adduunyadan ku leenahay. Marka shacabka Soomaalidna waa waajib in qof walba ilaaliso siday kaalintai ugu qaadan lahayd, isla markaasina aan u ilaashana danina guud. Waxaan leenahay haddii aan nahay bada Soomaali Wadani TV, marnaba annagu waxyaabaha aan u abuurna ama siyaasaddeenu tahay waxay tahay inaan waxyaabaha wadanida inta badan aan xoogga saarno bulshada, taasoo horumar u keeni karta, isla markaasina ay tahay in dalkeena wixii cadow ku ahna aan isla markaasina aan shacabka Soomaaliya u tilmaano. Waxaan leeyahay Siciid Mare Aadan, mahada kaa garto.
Iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyna wacyigelinta iyo runtii aan kaga hadlaynay xadgudubyada Kenya ay ku hayso dadka dhulka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba aan joogno aan midowno, aan ka shaqeyno sidii aan u ilaashanayn dalkeena. Waxa xadgudubka lagu yahay waa dalkeena. Wax walba aan iskaga hor imaano, fikrada aan kula duwnaano, laakiin haddana dalka waa wada leenna. Ogow dalka haddii aad maanta cadow aad la safato inaad hantidaada iyo qarankaada iyo dhaxalkaada aad dhiibto. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waano Axmed Caddaa Diid Caddaa idin dhahay.